Halkan oo ah hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa caawa lagu soo bandhigay dhiganaha la magac baxay Nin Miyi iyo Markab oo uu qoray, Allaha u naxariistee, qoraa Cabdilaahi Cawad Lugweyne oo ka mid ahaa odayaashii waxgaradka ahaa ee Somaliland oo 2011-kii, Allaha u naxariistee, geeriyooday. Waxaana buuggan dib u daabacay oo daabacaddiisa labaad soo saaray wiilka uu dhalay, Cabdishakuur Cabdilaahi Lugweyne. Dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo bulshadii ka soo qayb gashay bandhigga buuggan ayaa Saab TV la wadaagay siday u arkaan buuggan uu qoray Cabdilaahi Lugweyne.
Anoo ku hadlaya afka qabanqaabayaashii munaasabadda quruxda badan lee caawa noo qabsoontay ee buugga ah Nin Miyi iyo Markab uu qoraa loo naxariistee Cabdilaahi Cawad. Buugga marka aan akhriyay, waxyaabaha ku duugan aan kala kulmay waxaa ka mid ah ee aadka ii soo jiitay. Run ahaantii, qoraaga buugga kama hadlayo uun taariikhdiisa nololeed iyo taariikhda Somaliland keliya kama hadlayo, balse wuxuu ka hadlaya taariikhda geyga Soomaalida oo dhan. Waxyaabaha sidoo kale aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah qoraaga uu soo qaadanayo in tusaale ahaan dalkeena amba dadkeena siyaasiyiintii marka ay qurbaha ay tagaan, ay waxbarasho u doontaan, keliya waxbarasho ma soo bartaan, waxay soo bartaan qabyaaladda iyo kala faquuqidda, taasoo noqonaysa dee wax arbushaad noqonaysa. Waxyaabaha uu qoraagu soo qaadanaya weeyaan, kuna soo qaadanaya taliskii Siyaad Barre. Intaasa anigu run ahaantii aan kala kulmay qoraaga buugga. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Sacad Aadan Ibraahim. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kala soo qayb galay buuggii Miyi iyo Magaalo oo qoray Cabdishakuur oo aabbihii ka qoray. Waa buug aad u wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu goobaha dambe uu ku soo bandhigi doono, annagoo ah weliba shirkad Sahan Books oo aanu ka soo qayb galgalnay weliba caawa inaan u raaci doono meelaha kale uu ku soo bandhigi doono insha Allahu. Aad baan u mahadsan yahay Cabdishakuur. Dadkan waxaan leenahay, ninkaasi aabbihii maanta wakaa ka qoray buug dhan, idinkana saasoo kale aan idinka rajaynaya insha Allahu. Aad baan u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay buugga Nin Miyi iyo Markab. Horta waa buug aad iyo aad u weyn, xikmad aad u badanna ku jirto. Waxaan qabaa dhallinyarada dhammaan meesha ka soo qayb gashay inay cilmi badan ka faa'iideen. Waan anigu kow ka ahay, anoo qabanqaabayaasha ku jiray. Haddana buuggan waa buug aad in badan loo sugayey. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta meel kastay ku dhaqan yihiin, dhallinyarada, dadka waaweyn, waayeel, cid walba ha ka faa'iidaysataan qabaa buuggan. Wax badan inay ka faa'idi doonaan ayaan u rajaynayaa. Ha ka faa'iidaystaan buuggan.
Runtii waa buug qiimo badan. Waxaan odhan karaa dhallinyarada jiilkayga wuu anfacayaa. Saab TV iyo howlwadeenadana aad baan u mahadsantihiin. Dabcan in badan baan sugayay inaan akhristo oon ka mid noqdo akhristayaasha. Sida runtiina haddaan faaleeyo, waxaan odhan karaa dee waa nin nasiib xumadana koobka qaaday, haddana dhinacna dee yacni aan marnaba niyad jabinoo ahaa, yacni shaksi markastoo meeli ka xumaato meesha kale ka wanaajinayay. Aad iyo aad aad baan ku salaam adigo Cali Fahadana.
Ilaa 2 cisho 3 cisho ka hor ayaan buugga arkay ma ay soo dhigtay daabacaaddu. Marka intaasoo waxaan ku aaminaya inaan buugga soo arko, aan imaado xafladda. Dee waxa loo dhigaba aan jirin ninkaa reer miyiga ahaa ee xoolo raacatada ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee haddana ku hamiyayay inuu markab iibsado ama iibsadayba, dee hawiiba iibsadayba. Taasaan wax loo dhigo ahayn. Marka dhallinyarada iyo dee waxbarasho, dadka waxbarashada dhigtay, aqoon-yahaniinta iyo siyaasaddaba, waxaan dhihi lahaa dee buuggan ha la qaato oo ha la akhriyo oo dee ha lagu buuriyo dhallinyarada iyo asxaabtana.
Run ahaantii buugganan caawa isugu nimi waa buug qiimo gooniya xambaarsan, gaar ahaan da'yarta. Waa buug af Soomaali tafatiran lagu qoray. Waa buug ka sheekaynaya guud ahaan dhaqanka Soomaaliga. Waa buug ina tusaaya abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqda dhammaantood inay ahaayeen wax mar kasta taagan. Dhallinyarada magaalada Hargeysa caawa isugu timi, inkastoo reer Burcana ay nala joogeen, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaantood inay buuggan iibsadaan, soo akhriyaan. Dee macluumaadka ku duugan yaan lagaaga sheekaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Buuggani wuxuu ka hadlayaa laba nololood buu ka hadlayaa, laba nololood oo u dhexeeya gaab weyn u dhexeeyo, waa noloshii miyiga ilaa noloshii magaalada, oo markaa qaybta dambe magaaladu ay noqonayso qaybta ku salaysan ama ka hadlaysa markabka. Nolosha intaa u dhaxaysa waxaa la soo darsaya casharo caqabado badan leh oo markaa u baahan in wax laga barto oo nolosha si toosa u taabanaya ama si itusoo taabsi ah u taabanaya. Casharada waxaa ka mid ah in uu isagoo nolol fiican Ku jira oo nolosha halkii u fiicneed ka gaadhay, inuu haddana halkii u hooseysay ama miyigii uu ka soo bilaabay nolosha ay dib ugu celisay. Taasina waxaynu odhan karnaa waxa waa sunnaha nolosha, inuu qofku marna meel hoose joogo, marna meel sare joogo, marna uu ku noqonayo halkii sare, halkii hoose uu joogay.
Sida abaarta soo noqonaysa, sida iisoo qabo hankoo kale. Hanku horta ciyaaro maaha, waa hanku waa wax Ilaahay qofka ku daro. Magaaladuna sida loo soo galay magaalo dadka hadeer dadka dhashay ma oga, waayo caydh baa soo gelisa dadka badankooda. Hadeer dadkan waxbartay waxay ka oranayaan ninkii jaamacad ka soo baxin baa shaqaysan karaya. Dhaqankii waa lagu alaabay waxbarashada. Dadka hadeer dhaqankii waa alaabay, waxay odhanayaan sida Maraykan oo kale, sida waddanamada kale iyo sida Yurub oo kale. Qofka Yurub joogan ba wax loo yaqaanaa. Hadeer ma oga sida miyiga oo kale, miyig waxa garani qofkii miyi soo maray.
Waxaan bogaadinayaa qoraaga buugga oo isagoo aabbihii ka dhintay doonay inuu murtidii aabbihii dib u soo nooleeyo. Aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo buugga ku duugan in aynu, maxaan ku dhahayey, abaaraha soo noqnoqday aynu cashara ka baranno, sababtoo ah waxaa mar walba la sheegayaa in abaartii berigaa 1927-kii dhacday inay maanta oo 2022-kii ayna taagan tahay, wax allaale wax laga qabtay iyo wax inooga qorshaysana aanu jirin. Markaa dadka waxaan ku bogaadinayaa inay horta ka fariinta ugu horraysa ee aynu halkan kala tegaynaa inay tahay siday nin waliba uu uga qayb qaadan lahaa in araabtaasi laga gaashaanto oo aynay mar dambe inoogu soo noqon. Waxaa ka koowa biyo xidheenka ee masalan imiga Gebile oo kale, yacni dhowr biyo xidheenoo noocaas in lagu dhiirrado si biyo loo helo. Marka qoraaga buugga, dhammaan marti sharafku aad bay u mahadsan yihiin. Maxaan ku dhahay, qolada Saab TV-na aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin ba wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Faysal ahaan inaan ka soo qayb galo buuggii adeero Cabdilaahi Cawed Cabdialigweyne oo taariikh dheer igu lahaa oo saaxiib gaar aanu ahayn, taariikh nololeed badan oo miyi iyo magaalo iyo bad iyo berriba ay ku qoran tahay, oo sidii madaxda caawa o dhan laga hadlaysay waxa weeyaan ay ku jirto af Soomaali bayuura oo aad iyo aad u fiican oo loo baahan yahay in wax badan aynu ka baranayno, tacliim badan iyo waxbarasho badan ay ku jirto, taariikh badan ay ku jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buuggii adeero caawa dib loo soo, maxaan ku dhahay, bandhigo. Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad oo ah nin aad iyo aad u karti badan oo aad iyo aad, maxaan ku dhahay, karti iyo awood Ilaahay u siiyey, isagoo yar oo carruur oo dhallinyaraha inuu hawsha intaa leeg u babac dhigo oo uu ka midho dhaliyo, aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalya baan leeyahay, walaalo.
Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waa habeen qaaliya runtii, aad baan u faraxsannahay, waanan bogaadinaynaa buugga iyo armada soo qorayba. Aad bay mahadsan yihiin.
Runtii aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo buuggan. Buuggan wuxuu ka hadlayaa halgan nololeed oo ka soo bilaabmay miyi ilaa magaalo ilaa dibad. Waxaa laga baran karaa hanka qofka bini'aadankii leeyahay in marka caqabadi ka hor timaaddo uu caqabadda sidii uga gudbi lahaa inuu sameeyo. Ugu yaraan isku dayga ayaa muhiima. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Cabdishakuur Cabdilaahi Lugweyne oo ah inanka uu dhalay marxuumku oo qoraaga ah oo isku taxallujiyey sidii uu dhaxalkii aabbihii ka tegey uu u soo noolayn lahaa. Aad baanan idin salaamayaa.
Buuggan waa buug aad u qiimo badan. Wuxuu ka warramayaa nin nolosha ka soo bilaabaya miyi, deedna uu soo gudbaya markab. Sheekooyin fara badan oo xiise leh oo dhex maraya ninka reemiiga iyo markabkaa markuu iibsanayo, abaaro fara badan oo soo maraya iyo siduu uga baxayey, wakhtiga uu qofku abaaraysan yahay, saaxiibada uu leeyahay iyo wakhtiga kale. Waa buug xikmad fara badan ku jirto. Sidoo kale arrinka xiisaha leh waxa weeyaan qoraagu waxa weeyaan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, laakiinse qof kale oo dhegaysanayay baa intan ka qoray. Buuggan waa buug aad u qiimo badan, waxyaaba badanna waa laga faa'iidayaa. Yaan dee lagaa hor iibsanin baan leeyahay.
Buuggani wuxuu run ahaantii wax badan ka tarayaa ganacsatada dalkeenna. Wuxuu u iftiiminayaa inaanu qofku ka shaqayn, inaanu gelin ama aanu tijaabin waxaanu garanayn ama aanu hore u dirsin. Oo hadda markabkan oo kale, buugga qoraagu markii hore wuxuu ahaa nin dee hudheello ah oo hudheellada Yaman ha noqoto, Berbera, Burco, hudheello waaweyn buu lahaa. Taa beddelkeeda markiiba markab buu wareegay markii dee xorriyadda ay qaatay Yamantu. Halkan waxay inooga muuqataa qofku inaan wax kasta iska gelin, markii hore darso. Dhinac kale haddii laga eegana, ku dhaca ayuu muujinayaa qofkaas bararaha muujiyey marxuumka Allah raxma. Buug qiimo badan, akhris wanaagsan. Dadkeena waxba ma akhriyaan. Waxaan odhan lahaa buugga si fiican ha u akhriyaan, si fiican ha u dhigtaan.
Marka u horreysa waxaan aad ugu hambalyeynayaa Waxaan aad ugu hambalyeynayaa, marka u horreysa waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkii Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad oo uu dhalay qoraaga buuggan, ahna wiilka tafatiray. Anigu kolley Burcaan uga soo socdaalay buugganoo waa nin aad igu qaaliya. Buugguna qiimihiisa waxay tusinaysaa in mujtamac fara badan oo gobollada ka yimi ay aad u yimaadeen. Aad waxaan u dhiirigelinayaa buuggan in la akhriyo. Buuggan waxaan dhiirigelinayaa, aan aad u dhiirigelinayaa in la akhriyo. Akhriskiisu waa muhiim. Wuxuu inoo faa'iideynayaa dhallinyarteennana waxyaabo fara badan oo ina barayo, challenges fara badan oo nolosha ka jira oo inoo conclude garaynayo, waxyaabo fara badan oo inoo samaynayaa jira. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, dhallinyartana ugu baaqayaa, gobol walay joogaan, waddanka ka joogaan, inay buugga iibsadaan, kabacdina ay akhriyaan oo u dhug yeeshaan, insha Allah.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad. Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad caawa wuxuu dhaxalkii aabbihii buu caawa inoo qaybiyey. Haddaynu nahnay dhallinyarada iyo bulshaweynta ku nool caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay buuggaas waa dhaxal, waa dhaxal Cabdishakuur aabbihii ka tegey, dhaxalkaasoo uu ugu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed. Halkanna waxaan leeyahay buugga ha la iibsado.
Anigu buugga waxaan uga soo socdaalay magaalada Berbera. Waxaanan ogahay buuggan qiimihiisa, sheekooyinkiisa qayb ka mid a waan akhriyey. Maanta caawina halkan waxaan u imina buugga aan iibsado. Waxaan rajaynayaa buuggan inuu wax badan ka tari doono dhallinyarta iyo waaqica wakhtigan la joogo. Waxaan leeyahay buuggani waa buug wakhtigiisii yimi, loona baahan yahay, dhallinyartuna u baahan tahay, taariikh badanna laga faa'iidayo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Magacaygu waa Sikriya Xanaftire. Buuggan haddii aynu isnidhaahno maanta o dhan qiimihiisa ka sheekeeya, kama ma soo wada koobi karno, laakiin buuggan wuxuu koobsanayaa halgan nololeed oo dhammaystiran ayuu koobsanayaa oo taabanaya dhan dhaqan dhaqaale, dhan halgan, dhan waxbarasho iyo hiigsiga iyo hadafka uu qofku leeyahay. Buuggan Ilaahay mahadi weeye mar haddii uu ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyarada jiilkan jooga iyo kuwa soo socdaba haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo waanu gaadhsiinaynaa dowlad deegaanka iyo dhulka Soomaalida intii aanu gaadhsiin karna, insha Allah waanu gaadhsiinaynaa.